Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya weli dagaalo ahliya. Meelaha qaarkood iskudhacyada colaadaha sokeeye ayaa weli sarreeya. 18kii bilood ee lasoo dhaafayna waxaa la arkay ficillo muujinaya xoogaysiga aafadii dalka rogtay oo mar kale soo muuqatay, waana dagaalada qabaliga. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii ololaha doorashada 2022kii aad u isticmaalay weeraha qabyaaladda, aadna u naaxiyey si uu taageerayaal ugu helo damiciisa xukunka, haddana imaanshihiisii xafiiska ayay arrintan xargaha goosatay. Dad badan ayaana ku sifeynaya inaan weli la kala saari karin habxukunka madaxweynaha iyo ficilada qaybo ka mida dalka ka aloosan ee la dagaalada sokeeye la xidhiidhaa. Dhinaca kale, dalka ayaa ku jira marxalad dagaal daba dheeraaday oo u dhexeeya Soomaaliya oo haysata taageerada caalamiga iyo kooxaha argagixiso oo nolosha bulshada diidan, waana dagaalka ay dadka Soomaalida oo dhan ka go'an tahay in guul laga gaaro. Laakiin habagaasinka cid kasta oo la wareegta talada Villa Soomaaliya ayaa loo jeedinayaa dhaliilo ah inaysan daacadnima jirin oo ay fursad u arkaan in dagaalkaasi uu furnaado.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu yaqiinay siyaasi hadal badan, bulshada hor yimaada, furfuran, jeediyana khudbado dhaadheer oo aad ugu sharaxo dhibaatada Soomaaliya, ayaa bilihii lasoo dhaafay xoogga saaraya galka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, isagoo aan u ekayn Xasankii hore, gaar ahaanna marka laga hadlayo sida u wajahayo oo ka soo hor jeeda ballanqaadyadii uu jeediyey 2 sano ka hor. Waxuuna hadda diiradda saarayaa in waddadaan cidna loo joojin maayo oo aad u isticmaalo, doorashaduna noqoto mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata. Madaxweynuhu dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod oo keliya xukunka lagu dhaafin karo oo laga qabanayo Soomaaliya. Dastuur aan heshiis lagu ahayn. Soomaaliya xilligan ma jiro dastuur heshiis lagu yahay oo doorasho lagu galo. Kii ugu dambeeyey ee lagu doortay dowladda hadda jirtana, isla maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa seexay wax ka beddelkiisa oo aan dhammaan dhinacyadu isku raacsanayna. Inkastoo kalfadhigii lasoo dhaafay ee golaha baarlamaanka 11aad lagu meelmariyey afar ka mid a cutubyada dastuurka oo aan heshiis lagu ahayn, siyaasiyiinta ugu badanna ka soo horjeedaan, gaar ahaanna qodobka afraad oo ah midka ugu xasaasan ee dowladhiska afraad nooceeda ka hadlaya, haddana madaxtooyada ayaa ku adkaysanaysa inay meelmar ka dhigayso ajandaheeda la xidhiidha in dalka laga qabto muddaxileedka 2027ka doorasho qof iyo coda. Rabitaan doorasho qof iyo coda oo dhab ah mise xukun dheeraysi? Bishii May sannadkii 2023kii madaxda dowladda federaalka ayaa dhaqaale xooggan ku bixiyey sidii dagaal hubaysan loogu qaadi lahaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Puntland oo qayb ka ah dowladda federaalka, waxayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu si aan kala halan lahayn weerar ugu qaadeen doorasho golo deegaan oo ay cabsi ka qabeen inay dareenka bulshada dhankooda ka jeediso. Haddana Puntland way qabatay doorashadii deegaanku ay isku raacsanaayeen dhammaan dhinacyada siyaasadda heer deegaan. Madaxda dowladda federaalkuna way ku guul darraysteen duulaanka ay agaasimeen ee doorasho dadweyne diidka ahaa. Haddana kama aysan waaqsan inay sii wadaan ficiladooda intii madaxtooyada iyo baarlamaanka si kasta ay ula dagaalameen in deegaanadaas in codka dadweynaha lagu doorto. In hadda madaxda dowladda federaalku jeclaadaan doorasho dadweyne, dad badan ayaa ku fasiraya wax ka hor imaanaya ficiladii ay sannad ka hor maalgeliyeen madaxtooyadu, tan oo muujinaysa sawirka saxda ah ee siyaasiga Soomaaliga u maro si uu kursiga u sii haysto.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si xooggan ugu dooday in doorashada soo wajahan ee heer federaal isaga kursiga looga kicin karo oo keliya doorasho dadweyne. In codka shacabka loo celiyo waa oraahda ugu wanaagsan ee ay maqli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo badankood ku nool koonfurta dalka oo aysan cod dhiiban. Laakiin dhammaan jidkii lagu rumayn lahaa himilada wanaagsan ayaan jirin gudaha dalka, sida ay ku doodayaan dhinacyada kala duwanna. Xaqiiqooyin aysan madaxda dowladda federaalku ku dhiiran karin sheegidooda. Ka hor intaan laga hadlin mawduuca doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya, madaxdeedana lagu soo doortay, waxaa jira qodobo asaasiya oo u baahan in la helo ciddii ka shaqayn lahayd iyo heshiis siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku yihiin. Mushkiladda ammaanku weli waa mid taagan oo cabsi laga qabi karo inay sii kordhaan marka loo eego iskudhacyada hubaysan ee gudaha beelihii heshiiska ahaa. Dagaalka argixisadu waa furan yahay oo lama soo xidhin. Sidaasoo kale ma jiraan guddi doorasho oo arrintan ka shaqaynaya. Sharciyadii ururada lama hayo, sharciga guddiga doorashada isna ma ebyana, ka qaybgalayaasha lama yaqaan, dadweynuhu ma tirsana, musharaxiinta warkooda daa. Sidaasoo kale ma jirto heshiis siyaasadeed oo ay aragtidan ka haysato dhinacyada siyaasadda ama waxa loo yaqaano saamileyda.
Dhammaan qodobadani waxay ka dhigan yihiin madaxtooyadu ay ku gudayso dhalanteed aan dhab ahayn oo dhigaalkeedu uu muujinayo in halka loo dhutinaya ay tahay teendhada hadda aadka looga cabsi qabo, madaxaan waaqic ahayn kana runsheegi karin xaalka dhabtaa. Ugu dambayn, inkasta oo siyaasiyiinta Soomaalida lagu dhaliilo aragtiyo badan oo siyaasigu iskula dagaalamo, jeediyana hadallo iska hor iyo gadaal imaanaya, haddana midda lahubo waa in siyaasadda Soomaaliya ay u baahan tahay hadda wax ka weyn doorasho inay xaqiijiso heshiis bulsho oo waara. Kalsoonida dowladnimada lagu qaba ayaa sii yaraanaysa. Dadka badankood waxay ku sii qancayaan in sugidda dowlad dhexe oo heshiis lagu yahay ay sii adkaanayso, taasoo la aaminsan yahay inay keentay ficilada aan siyaasadda lahayn ee siyaasiyiintu ay garwadeenka ka yihiin. Doorasho kasta oo dhacdana qiimo badan uma samaynaysa shacab aaminsan in dowladnimada aan loo dhammayn, heshiisna lagu ahayna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.